Maamulka Jubbaland oo bilaabay burburinta guryo sifa sharci darra ah looga dhisay hareeraha wadooyinka magaalada Kismaayo. Warbixinta warkaasi wax magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyey Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay guryahan la burburinaya inay yihiin kuwo sharci darro looga dhisay magaalada Kismaayo. Hareeraha wadooyinka dhexmara magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ku yaala guryooyin, kuwaasuu maamulka Jubbaland uu bilaabay inuu burburiyo. Howlahan burburinta guryaha sharci darrada ee ku yaala hareeraha wadooyinka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic, asagoo sheegay inay yihiin guryo loo dhisay si sharci darraa. Wuxuuna gudoomiyuhu uu sheegay in aysan jirin meel la maro oo ay gaadiidka ku dhib qabaan marinka wadooyinkan. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo si sharci darraa guri uga dhistaa magaalada Kismaayo in sharciga lala tiigsan doono. Wuxuuna gudoomiyuhu digniin uu diray dadka dhisaya guryooyinka sharci darrada iyo kuwa dhisanaya wadada dhexdeeda, kuwaas uu ku tilmaamay hantidooda in meel cidla ay ku lumanayaan.
In la banneeyo waa amar guud weeye, si magaalada bilicdeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda u soo noqoto. 25 sana qof waliba meeshuu doono dhisanaya oo aan cidina xagga u leexo iyo xagga u durug iyo war cabirkaa raac midna lalahayn. Nin waliba meeshii arko oo qol ka dhismi karo ka dhisanaya. Marka dee hadda waddanku dowlad iyo maamul buu leeyahay. Nidaamkii loogu talagalay iyo qorshihii magaalo oo markii hore loogu talagalay baa la waafajinayaa. Cid kasta oo dariiq dhisatay ama dhul dowladeed oo dowlad qorshe ugu talagashay dhisatay waxay ku talagelayaan in sidan oo kale loo duminayo. Annagu dadka iyaga uma daraanayno, laakiin waxaa la samaynayaa waa wixii iyaga anfici lahaa oo sharaftooda iyo magaaladooda iyo quruxda magaaladooda anfici lahaa.
Waayahay, marka dadkan iyagu maxaa ugu talagasheen, maadaama muddo badan halkan ay deganaayeen, dhismooyin ay lacag ku bixiyeen, maxaad u qorshaysay marka iyaga?
Waxaa weeye dadku muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Meesha ay deganaayeen dadka Soomaaliyeed oo dhan baa wax ku leh, qof kastaa wax ku leh. Haddaan iyaga lala xisaabtama nasiib bay leeyihin. 25 sanay ku dhaqmayeen, wixii Alla ka siiyey waa ka siiyey, waxay ugu baaqan kara dhaqaale iyo wax ku baaqdeen. Haddii lala xisaabtamo maanta iyaga xisaab lagu yeelanaya. Marka waxa waaye in la banneeyo. Annagu hadda magdhow ma bixinayn saacadda. Marka waxa weeye dadka kale oo la midka ana war banneeya intaan laydiin iman waxaaga fuqfuqso. Hadda kuwan khasaare badan baa gaaray, waayo waa ka dhaga adeegeen inay ka fufuqsadaan waxooda. Muddo badan baan u dignay, waqti badan baan siinay, waa ka dhaga adeegeen. Marka waxaan rabnaa ciddii meel hadda loo soo socdo, meel kastana waa la ogyahay, intaan lagu iman adigu iska diyaar garo, waxaaga fuqso. Waxa weeye nasiibkaa baa qabtaa, muddo badanna meesha waa ku soo dhaqantay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cid kasta oo meel sharci darraa deganna waa loo tegaya haddii Alla.
Si kastaba ahaatee, maahan markii ugu horreysay oo maamulka Jubbaland uu bilaabo howlo lagu burburinayo guryaha ku yaala magaalada Kismaayo. Wuxuuna maamulka Jubbaland sidoo kale uu bilaabay in dadka shacabka ee ku jira guryaha dowladda ay ka baxaan. Wuxuuna sidoo kale digniin u diray maamulka Jubbaland dadka kareynaya xarumaha dowladda. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.